10-kii bishii May ee sanadkan 2022 ayay ahayd markii uu si rasmiya xilka isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Togdheer uu xilkaasi ula wareegay Doctor Sayid Cali Rashiid Aw Cali. Waxaana muddooyinkii u dambeeyeyba isbeddel dhanka muuqaalka guuda laga dareemayay xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Togdheer. Isbeddelkani uu sameeyey isuduwaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, Doctor Sayid Cali Rashiid, ayaa ahaa mid si weyn looga dareemay guud ahaanba magaalada Burco. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa maanta booqday xafiiska wasaaraddaasi, waxaanan su-aale ka weydiinay isuduwaha dadaalka iyo waxqabadka muddada kooban uu ku sameeyey xafiiskaasi.
TV-gu qaranku ku mahadsan yahay booqashada uu noogu yimi annagoo howl maalmeedka iyo waajibaadkii qaranka wadna. Marka labaad, koley dhaqdhaqaaqa ayaan wadnaa oo wasaaradda ku saabsan xaggii dhismayaasha ahaa, xaggii xafiisyada, xaggii nadaafadda iyo dhammaan waaxihii ku saabsanaa wasaaradda. Haddaan maamulkii cusbaan nahay, waxaan wax kabedel ku sameynay dhismayaashii. Waxaan soo kordhinay meesha gaadiidka la dhigayey, farmasigii wasaaradda dib baan u furnay, waa la furay isagana farmasigii xanaanada xoolaha ee xarunta, taasoo lagu adeegayay bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, in wixii xoolee ka buka inay keenaan wasaaradda oo loogu daweeyo. Dhinaca kale, waxaan ku sameynay maamul daadejin shaqaalihii wasaaradda, kuwaasoo aan ku kala qornay dhammaan degmooyinka gobolka, oo insha Allah iyagana howlgelintooda la bilaabi doono dhowaan. Waxaan furnay laba degmo, degmada Qoyta iyo degmada Qoryaale. Waxaa laga hirgeliyey laba xarumood ka dhisnaa ayaa la qalabiyey lana daweeyey, dhakhaatiirtana way joogaan. Degmooyinka hadhe insha Allah iyaguna qorshahay noogu jiraan inaan sii labalaadno, iyagana saasoo kale u furno. Dadaalka imika aan wadno insha Allah waan sii labalaabaynaa, waan wadaynaa, maadaama dee qarankii aan u hayno waajibaadkii ku saabsanaa daryeelka iyo xanaaneynta iyo caafimaadka xoolaha. Waxaa kaloo insha Allah soo kordhin doonaa oo qorshayaasha noogu jira inaan sameyno wacyigelin joogto ah, wacyigelintaasoo dadkii laga wacyigelinayo dhibaatooyinka keeni karaan caanaha dawada lagu soo daro, hiliblayaasha dhibaatooyinka xanuunada u gudbi kara dadka hilibka qala xilliga qallimada gudbi kara. Marka iyagana wacyigelin guud ayaan bulshada usoo gudbin doonaa oo ku saabsan wixii ku saabsan xoolaha, xanuunada xoolaha iyo dadku kala qaadaan. Iyagana insha Allah wacyigelintoodii waa soo wadnaa oo iyagana waajib baa naga saaran. Sidaa darteed, maadaama TV-ga qaranku soo boqday, warbixintaa kooban ayaan doonaya in la wadaago. Waanad mahadsantihiin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.